Kulanti wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan jeclahay inaad si diiran ila soo dhaweysaan Dhool Colaad oo ah gabar walaashay ah, isla mar ahaantaana Brit Somali TV barnaamijkan hoos ku qoran ee Araweelo Show ka daadihin doonta. Barnaamijkaas waxyaalaha ay ogaga hadlayso ayaan jeclayna wax ka weydiiyey. Bar marka hore waxaan ka codsanaynaa si diiran oo gobonimo inaad usoo dhaweysaan martideena, Ilaahay haddii yidhaahdo, sidaan idinkaga barana sharafta badan. Aad baan ku sameeyaa Dhool, soo dhowow.
Thank you, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aad, maxaa la oran jiray, Brit Somali na siisay. Aan jeclaystayna inaan bulshada Soomaalida la wadaago wax allaala karaankayaga ah.
Waaya, haddii aynu eegno labada barnaamij oo ugu horeeya oo kale, maxaad jeceshahay ama aad bulshada la wadaagaysaa soo socda islaada?
Su-aal adag wey. Waxaan jeclahay inaan cover gareeyo waxyaabaha Soomaalidu ay ka xishooto, waxyaabaha Soomaalidu ay ka baqdo amase ay beenta isugu sheegaan, runta iyo xaqiiqada inaan istaabsiino, khaladkan iska qabano.
Tusaalena sii.
Ragga iyo dumarka, guurka iyo furniinka, ubadka iyo waxbarashada iyo waxyaabo badan.
Waaya, waa gartay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad qeyb ka noqoto Brit Somali TV. Dad fara badan oo Soomaaliya oo aanu la xiriirnay baa jira, laakiin markaan waxyaalo badan qadarinay waxaa noo muuqday qofku ku habboon ka bixi kara inaad adigu tahay. Barnaamijyadaas runta laisugu sheegaya, wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ka mid ah oo gabar ay daadihinayso. Waxaan aaminsanahay gabdhuhu inay qeybta ugu weyn ee bulshada ay yihiin, lafdhabar ay u yihiin. Marka in la helo codka gabadha Soomaaliyeed oo gabadha Soomaaliyeed cod ay leedahay, bulshada ay la wadaagto codkeeda, fikirkeeda, diinteeda, dhaqankeeda, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Aan laftigayga aabba gabdho koox caruura gabdhaa dhalay baa ahay. Marka arka gabar Soomaalida horumar iyo wanaag gaaraysay, shaqaynaysa, aad iyo aad bay ii dhiirigelinaysaa. Waxaana jeclahay sida ugu degdega badan, insha Allahu tacaala, barnaamijyo taxana ah inaad halkaan uga daawan doontaan toddobaadkiiba mar. Waxaad noo dulmartay arrinta ku saabsan guurka iyo furiinka iyo dhaqan xumada arrimaha baraha bulshada kusoo badatay waayahan ayada ka hor.
Wax la reebanayo ma jiro. Wax allaala wixii khalad indhahaagu qabtay, ogow indhahaygu waa qabteene. Runta inaan isku sheegnana, dumarka Soomaalidana waxaan aaminsanahay aad igu taageeri doonaan hadalladan iyo waxyaabahan aan soo wado, sababta oo ah mid kasta waa hooyo, mid kastana waa walaal. Khaladaadka haddaynan annaga iska qaban hadda, dee yaa generationka dambe qabanaya? Runta in la istaabsiiyo, hiidka in la isgaarsiiyo weeye macnuhu.
Daawadayaal, xaantu guntay ka tolantaa sidaad maqlaysaanba. Haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijyadaas goor dhow ayaan ooda idinkaga soo qaadi doonaa. Inta aanu kanoo kale ku kulmi doono, aad iyo aad baan u mahad celinayaa Dhool, idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waqti waa idiin wacnaada.